بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كها بلوغ المرام من أدلة الأحكام، وللإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني وألفي رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtigaa iyo kuwa maanta jooga intaba, kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaya oo raacaya oo dadka uga faa'iideynaya, naftooda ugu dhaqmaya, ummadana gaarsiinayo, u gudbinayo, dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha ugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada ay u shafeecdo, ma badbaadada Ilaahay uu sabab uga dhiga, Ilaahay ha naga mid dhigo. Waa cashirkanaga ama darsigii 30aad weeyaan darsigan. Baabu lixraami wamaa yatacallaqu bihi, xarmashada iyo wixii ku tacalluqo, xarmashada iyo wixii la xiriiro, la halmaado oo la xiriiro, bihi bilixraami, biixraami alxaj, xajka oo la xarmado. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: maa ahalla rasuul, rasuulka Ilaahay ma xarmanin xajka, ma xarmanin, ilaa min cindi masjid Dulxulayfa ee Madiine 3 meel ama 6 meel u jiro, halkaan buu ka xarman jiray. Hadday cumro tahay, hadday xaj tahay, halkaasuu ka xarman jiray. Weliba masaajidka gudihiisa ayuu ka xarman jiray. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu uri: maa ahalla ey maa axrama, ma xarmanin rasuulu llahi sal allau alayh wasalam ilaa min cindi lmasjid, masaajidka agtiisa ayuu ka xarman jiray, amaa derbigiisa ama albaabkiisa amaa gudihiisa. Weliba gudaha inuu ka xarmanayay yaa loo badiyaa. Muttafaqu calayhi. Riwaayadaha qaarkood baa dhahaya meesha Baydan la yidhaah ayuu ka xarman jiray. Wacan Khallaad ibnu Saa'ib can abiihi wuxuu ka wariyey oo Saa'iba, aabihi oo Saa'iba wuxuu ka wariyey Khallaad radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, malaku Jibriil baa ii yimid, fa amaranii, wuxuu i amray, an aamura, inaan amro anfaro, asxaabii, asxaabtay, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, codadkooda, soodkooda, codkooda, bilihlaali, bisababi ihlaali, markay xarmanayaan inayna hoos u dhihin oo ee la jahraan, kor ugu dhawaaqaan, labayk allaahuma labayk ay yidhaahdaan oo ay codka dheereeyaan yaa iyuu amray Jibriil. U sheeg buu asxaabtaada, saasaana iigu soo kaadiray. Fa amaranii, wuxuu amray. Can Khallaad ibnu Saa'ib can abiihi radia allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil, fa amaranii, wuxuu i amray oo i faray, an aamura, inaan amro an faro, asxaabii, asxaabtay, an yarfacuu, inay sare u qaadaan ee dheereeyaan, kor u qaadaan, aswaatahum, codkooda, bilihlaali, bisababi ihlaali, xarmashada darteed owgeed markay xarmanayaan. Rawaahu khamsa, shantii baa warisa xadiidka. Wa saxaaxu Tirmidi, Tirmidina uu saxiix yeelay, wabna Xabbaanna uu saxiix yeelay. Waa sidaa ay sheegeen, xadiidku waxa weeyaan saxiix weeyaan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo sunna ah amaa wujuub la odhanayaa talbiyada in kor loo qaado oo lala jahro ragga, ma a dumarka ma aha. Dumarku si mutawasit oo dhadhaxaad ayay u qaadihayaan, imaa ragga waa inay kor u qaadaan. Xajka marka arkaan oo wuxuu leeyahay rugniyaal oo afar ah. Arkaanta xajka sidaa salaadaba soonkuwa uu arkaan u leeyahy ayuu xajkuna arkaan u leeyahy. Arkaantiisa koowaad waxaa ka mid a Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xarmado waa kow. Ka labaad waxaa weeyaan waa dawaafu ifaada, dawaafkan ilaa dawaafu ifaada waa labo. Ka saddexaad alsacyu wey bayna Safa waalmarwa, rugniga saddexaad. Ka afraad waa wuquufu alcarafa, Carafa in la istaago. Arkaanu alxaj waa afartaa. Afartaa qofka hadduu ka tago inuu ayagii la yimaado mooyaane, dhiig iyo waxyaalaha laguma kabayo. Cinda almuxadisiin, cinda sunna, waajib iyo waxaa kale jira rugni farad. Farad haddii la yidhaha wax ka naa'ib noqonaya male oo ka bedel noqonaya asagii in lala yimaado mooyaane. Waajibna waxaa la yidhaha wixii dhiig aad maarata booskiisa aad ku buuxinaysa, sida Musdalifo baryadeedii iyo dhagax tuurka iyo kuwa ayaga maaragtay Mina baryadeedii iyo kuwaas waxa weeyaan dawaaful wadaaca iyo kuwa waxa weeyaan waa waajib oo dhiig baa maarata bedelkoodii kuu galay. Laakiin afarta rugniga ah waa in ayagii lala yimaada. Maaragtay Carafa usii daran tahay, haddee ku dhaafto dee khalaas wey, maxaa lala imaanaya? Waa inaa sanad kale lasoo laabtaa. Maanta sagaalaad haddee ku dhaafto 24 saac waxa weeyaan laga bilaabo zawaalka ilaa salaada subax ee maalinta 10aad ee tobnaadku uu soo gal oo biroo kale ee ciidda tahay, salaada subax intaan la gaarin ka hor waa inaad daqiiqad baa allaa ka yeela Carafa aad istaagtaa, aad ka qayb gashaa. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تجرد, waa isdhartiray, waa isxayuubiyey, liihlaalihi, xarmashadiisa daraaddeed yuu isu dhartiray. Waqtasala, uuna qabaystay. Rawaahu Turmudi waxasanahu. Xadiidka xasan buu ka yeelay, Turmudi baa soo saaray xadiidka, xasan ayuu ka dhigay. Albani maanta Sheekh Albani uuna saxiix yeelay, inuu saxiix yahay ayaana loo baday. Uu isdhartiray maxay tahay? Uu isqaawiya miyaa? Maya, wuxuu iska dhartiray ee dharkii maxaa ku idhaaye caadiga ahaa, sidii qamiiskii iyo sarwaal iyo shaati iyo macawis iyo koofiyad iyo wixii la gashanhayay ayuu iska siibay, iska bedelay, iska xayuubiyey. Muxuu qaatay? Laba go' oo kala furan ayuu qaatay. Marka rasuulka keligiina ma ahay, dadka oo dhanna waa nooca, waana qabaystay. Dharka in la iska bedelo oo dhar maxaa quraaye furan, laba go' oo kala furan, kan hoos ku xiran iyo kan garbaha saaranaysa waa inay kala furan yihiin, sida cimaamada oo kale. Laakiin dharka tolan baa la diidaya markii la leeyahay, waa dharka sida qamiiska iyo shaatiga iyo koofiyad iyo kastuumada iyo sarwaalka iyo weeyaan. Culimo qaar baa waxay ku tageen, ama sida fuqahada Shaaficiyada oo kaleetna, wixii harqaan la mariyo oo la tolay qadda cimaamadna jirjirkeeda wuu tolaya, waa la laabay, kor lagama wado. Tolinka la sheegay waa waxaad dhex galays, amaa shaati amaa qamiis amaa sarwaal amaa kastuumo amaa macawis amaa koofiyad, taa weeye waxaa la diiday mooyaane. Go-ii oo yacni fiida laga soo laabay sida cimaamadaas oo kale loo soo laabay, ama laba qeyb oo laysku tolay oo laysku kabay oo laysku tolay si loo weyneeyo, taa lagama wado. Tolinka la sheegay oo laga cararayo waa waxa la dhex galayo jirkaaga koobaya weeyaan oo la gashanayo, taa weyta la diidayo. Qabayska marka waa sunno weeye, ma aha faral weeyaan. Faral ma ahay, waa sunno. Waajibna maa, waa sunno weeyaan. Oo in la qabaystaa fadli badan. Haddaadan qabaysanin xarmashadii waa kuu jirtaa. Ila mararka qaarkood adoo diyaaradda saaran baad yaad xarmanaysaa, hawada ka xarmanaysaa, qabaysba inaad helin baa dhici karta. Marka waa iska sunno wey. Rawaahu Turmudi baa wariya wa xasanahu. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul lah sal ly wasalam su'ila, waa la su'aalay. Laakiin wuxuu qabaysku waajib uu ku yahay laba qof, laba dumar, qof xaamilo ah Oo sagaalkeedu dhammaadeen baa ayaa xujaajna la socotay, way dhashay, xajna inay xarmatee rabtaa. Qabayska ay qabaysanaysa ayada, maadaama xadatu akbar u yimid oo wax qabays ku waajiba markii hore oo dhiig oo nifaas oo ka qabaysanaysa uu waajib ay tahay, la-aantaan cibaado la samayn karin, qabayskaana waajib uu yahay, inay qabaysato waa waajib ayadoo dhashay umushay, wayna xarmanaysaa. Kacbadu mayna dawaafeyni mooyaane inta kale wuquufu carafi iyo dhagax tuurkii iyo teendhooyinkii iyo kacbadu may ka fogaanaysaa ilama ay daahir noqoto. Inay qabaysato waa waajib. Qofkii caadada ku dhacdayna oo dhiiggii caadada qabtana eynaha maaragtay inay qabaysato waa waajib. Yuuma ka istaagin oo labadoodaba dhiiggii oo socda inuu qabaystaan haddana haddayba xaj xarmanayaan ee uu fardaceen ku yahay, labada uu imaanta qabayskoodu waajib yahay, inta kaleetna waa iska sunno wey. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal ly slam su'ila, waxaa la su'aalay, maa yalbisu lmuxrim ama camaa yalbisu lmuxrim, ani camaa wuu ii qoray, camaa shay ama maa shay yalbasu uu xiranay axrim almuxrim, qofka muxrimka wax uu xarmanay ayaa nabiga la su'aalay oo min athiyaabi dharka, qofka muxrimka ah dharka uu xiranaya midabkiisi iyo noociisi iyo qaabkiisi ayaa nabiga wax laga weydiiyey. Su'ila waxaa la su'aalay camaa shaygii yalbasu uu libisanaya almuxrimu, qofka muxrimka oo min athiyaabi dharka. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa yalbasu alqamiis, qamiis ma xiranaya, qamiis korka gashi, madax ka soo gashi, madax isaga rid, wax alla wixii madaxa laga gashto, ama luqada carabiga ama shaati ha ahaada ama funaanad ha ahaada ama qamiis ha ahaada ayaa la yidhaha qamiis. Shaati ahaaya, funaanad ahaada, qamiis ahaaya, waxoo dhanba qamiisun bay isku yidhahdaa. Wixii madaxa laga soo gashanaya qamiis bay u yaqaanaa. Laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma gashanay, wala alcamaa'ima, cimaamadana ma xiranayo, ma qaadanayo, madaxa ku duuban mahay, madaxa ma saaranay. Go'yiina waa lamid, waa ninka ragga. Waxaa qamiis ma qaadanaya la leeyahay, dumarku way qaadan karaan, raggu kuma jiro. Ilaa cambuurka iyo ee maxaa quraaya ee shukada iyo baatiga iyo diraca iyo waxaasoo dhanba waa uu qamiis, waa wax madaxa laga soo gashanay, ayaga waa uu caadi, waa ragga wey waxaa laga xarim. Wala alcamaa'ima, cimaamadana ma qaadan qofka muxrimka ee ragga iyo qamiistoona. Wala saraawiilaat, saraawiilna ma qaadanay, hooska gash, wax hoos laga soo gashto, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, sarwaal saraawiil lama qaadanay qofka muxrimka. Walal baraanisa, baraanisna ma qaadanay, koofiyado. Baraanisa waxaa layahay koofiyad, koofiyadna madaxa ma saaranay, ma gashanay koofiyad. Walal baraanis, koofiyadna ma qaadanayn. Walal khifaaf, buudna ma qaadanayo, buud ama iskaarbo ama kooyo, koo iskaarbo oo ilaa anqowkiya qarinay. Walal khifaaf, qofna ma qaadanayn ilaa axadun, qof mooyaan oo qaadan kara, laa yajidu aanan helaynin qofkaa waxa uu qaadanayn, qof laa yajidu aanan awoodin aanan helaynin naclayni, laba kobood, saandal ama dacas waxaad u taqaani, kobaha furan baa yaa nacleen la yidhaah, oo fa yalbas, ha libisto, ha ku libisto alkhufeyni, khufeynki waxa uu ku bedeshaa uuna helaynin oo dacas iyo saandali iyo jambal uuna helaynin, khufeynka ha ku libisto. Walyaqdachumaa, ha jaro, ha gaabiyo, inta qofka inta sare ha ka gooyo oo ha gaabiyo oo saandalo camal ha ka dhigo, anqowka hoos ha ka mariyo, ha jaro. Walyaqdachumaa, ha ku jaro, asfala min alkacbayn, anqowyada hoos ha ka mariyo.
Walaa talbasuu, ha libisina, shay-an shay ha ku libisanina oo min athiyaabi dharkii ka mid ha xiranina, kaasoo masahu uu taabtay, lagu rinjiyeeyey, lagu buraashay, lagu sibqiyeeyey, lagu kalareeyey, midabeeyey. Azacfaraanu, zacfaraan, kalarka la yidhaha zacfaraan ee huruud oo jaallaa camal. Walal wars, kalarka dharka kale asagana waraska la mariy. Labadaa kalar, amaa zacfaraan amaa waras, waa kalar oo dharka lagu midabeeyo oo midabkii markii hore ay ahaayeen looga bedelo oo rinji yaa zacfaraan iyo la yidhaha waras. Dhar waras la mariye ama zacfaraan na rag iyo dumar waa ka wada xaaraan, looma ogola. Ha, calaykum salaam. Waraskaas mutafaqu caleyh iyo zacfaraanka dhar la mariyey rag iyo dumar oo muxrim ah oo xaj xarmane yeena xiranin. Mutafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa isku waafaqa. Wa lafdu lilmuslim, lafdigiisa laakiin Muslim ayaa la gooni noqda, la gaar noqda, macnahana way ka midaysan yihiin Muslim iyo Bukhaari. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaabay tiri Caaisho uqayibu tii u carfiso, tii u udgiso, tii carfiso rasuula rasuulka Ilaahi sal alayh wasalam liixraami, liajli ixraami, xarmashadiisaa daraaddeed, qabla an yuxrima, intuuna weli xarmanin, walixillihi, markuu xalaal noqdo, ataxallul aluula awal, taxallulkii koowaad markuu xalaal ka noqdana waan u barfuumin jiray, waan carfin jiray, baraafuun iyo catir iyo ayaa marmarin jiray jirkiisa, oogadiisa, qabla an yatuufa, intuusan dawaafin horteed iyaan u cadirin jiray oo u qiibi jiray bilbeyti, beytka Kacbada intuuna dawaafin, waa dawaafay faadihii rugniga ah intuuna la imaanin. Caaisha waxay leedahay markuu xarmanaya, intuuna weli xarmanin, laakiin uu soo qabaystay, laakiin labayk allaahuma uu odhanin oo weli uu ku dhawaaqay ka hor, ama qabays maaragtay, qabayskii xarmashada dhexdeeda ayaa baraafuunka cadirtaas yaa rasuulka marin jiray, ku buufin jiray, ugu cadinayn jiray, ugu sobki jiray. Iyo taxallulka koowaad markuu ka xalaaltoobo, taxallulka koowaad markii habeenkii Musdalifa la seexdo, intii maanta Carafa laga soo gadoomo, subaxdii loo jarmaaha Jamratul Caqaba, waa maanta ciid oo dadkan xujaajteena ciid oo salaad ay tukanayaan, Jamra Caqaba lasoo tuurto, timihii hadyigii la gowrac, timihii laska xiiro, ee maashaana lasoo tuurto, saddexdaa markii la sameeya amaa laba ka mida bes, taxallulkii koowaad baa marka iyaa la imaaday. Laba jeer baa xajka laga xalaal noqonaya. Kaa markaa la imaatay taxallulkaa koowaad, hal shay unbaa uu xaaraan ka ah: qamiiskaagii, baraafuunkaagii, dharkaagii, saraawiishaadii, wax kasta fasax bay kuu noqonayaan. Xaaskaagu bay hadday kula socoto aad u dhowaanaynin ilaa ilamaa dawaafo ifaadaha aan la imaan. Inta kale waa ku mubax. Markaasaad qamiiskaagii iyo dharkaagii oo dhan xiranaysaa, baraafuunkaagiina isku shushubaysaa. Waa inay Caaisha ee leedahay markuu xalaal noqday, xanuunka waa taxallulkii koowaad markuu ka xalaal noqday wey ayaanu carfiyey. Xaaska wuxuu xalaal qofku u noqonayaa ee markuu la yimaado dawaafu ifaadihii ee rugniga ahaa, ee dawaafu ziyaarana waa la yidhaha, dawaafu rugnina waa la yidhaha, dawaafu ifaadana waa la yidhaha. Markaa kabacdi uu taxallulkii labaad khalaas kaasay oona la imaanin, xaj kama kama wixii noqonaya ilaa oo 10 sano ku qaadan. Haddii uu la yimaado dhiig oo wax xajka buriya, dhiig baa ku waajibahay. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay dhaheen: kuntu waxaan uqayibu tii carfiso rasuulullah sal alay wasalam, tii udgiso, baraafuunkiso, liixraami, xarmashadiisa daraaddeed intuu weli xarmanin.
Qabla an yuxrima, intuu xarmanin horteed, walixillihi, mar labaad haddana markuu xalaal noqdo, min taxalluli luulaa na waa u baraafuumin jiray, qabla an yatuufa, intuuna tawaafin, bilbeyti, kacbada. Muttafaqu caleyh. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey, wiilkiisaana ka wariyey, radia allaahu canhu, ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka ah wax ma mehersan karo, ilamaa acmaasha xajka uu ka faraxasho oo uu dhammaysto, wax ma nikaaxsan karo. Qof ee meesh ku kulmeen, ama hawada ha ahaato ama life ha ahaato, wax ma nikaaxsan karo. Walaa yunkixu, cidna waxba kuma nikaaxin karo. Naftiisana wax ma nikaaxsan kara, qofna wakiil kama noqon karo oo qof wakaasho qof kuma nikaaxin karo. Welina intuu noqdo gabadhiisii ma dhihi karo, maxaa quraaye niyoo gabadhaydii waan kugu nikaaxiyey, ma dhihi karo. Ninkuna ma dhihi karo, niyo gabdhahaagii waana soo dhoofsanaya, American ka imaade, Yurub baa ka yimaadee, oday meelaha Soomaaliya, Afrika ka yimaade, gabdha ma kuu joogaan? Ama gabadhii heblaaye ahayd markaa yaree iskuulka iyo dugsigaa wada dhiganayna ma joogtaa mise waad guurisa, nin baad ku darta? Maya, way joogtaa. Adeeroo gabadha maad igu darta, haddaba kugu nikaaxin. Xaaraan wey, lama ogol, lama ogol. Xataa nikaax iska dhaafe, ma weydiisan kara isi, xataa nikaax ba iska dhaaf. Wax kuu sheeg noocuu doona oo dariiquu doonaa ku yimaade, maya, intii acmaasha xajka lagu jiro. وعن Cuthmaan بن Cafaan radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabi wuxuu uhi: laa yankixu, ma nikaaxsan karo, ma guursan karo, ma mehersan karo, almuxrimu, qofka muxrimka. Walaa yunkixu, qofna kuma nikaaxi karo, ama sheekh ha ahaade, ama weli ha ahaade, ama wakiil ha ahaade, ama waalid ha ahaade. Walaa yakhdubu, waa mana dooni karo, ama walaa yakhdubu, ma shukaansan karo, ma xodxodan karo. Aye, haddaan isguursana ka waran? Aye, maya, gabadha xataa life walaa telefoon walaa life uma shukaansan karo, ma xodxodan karo. Ma haddaan isguursana ka waran? Waa kaa helay, adi ma iga heshay? May, ma dhihi wax guur iyo shukaans iyo caqdi midna lama acmaasha xajka uu ka faraxasho, xaaraan wey, ma banaana. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Qataada Alansaari radia allahu canhu fii qisati saydihi, ugaarsashadiisii faalladii ku saabsaneed, sheekadii ku saabsaneed, fii qisati saydi alximaar alwaxshiin, dameer duurka, dameer duurka uu ugaarsaday, uu dilay, faalladii ku saabsaneed, sheekadii ku saabsaneed oo Abu Qataada uu sameeyey, radia allaahu canhu. Wa huwa Abu Qataadana gayru muxrimin, asaga waxba ma xarmanin. Nabiga asxaabta way xarmadeen, koox la socotayna oo asagu madax u ahaa Abu Qataadana way xarmadeen. Nabigaa wuxuu yihi: annaga waddadan amanaynaa, Abu Qataadna koox adu aad hogaaminaysay jidkaa xeebta mar oo ma wax Madiiniya noo dabamari oo ciidamo iyo oo Qureesh ah oo Maka ka soo baxay iyo mal inay idinka hor yimaadaan, jidkaa xeebta qaada idinku, kooxdaa qaado Abu Qataado aduu ay hogaaminayso, annaguna jidkanaa maraynaa. Abu Qataadiya kooxdii ay hogaaminayeen, kooxdii uu hogaaminaya Abu Qataada ayaa waxay arkeen, weliba Abu Qataada ma aragin kooxdii la socotay, asaga waxba ma xarmanin Abu Qataada, laakiin ragga la socday asxaabta ee kaleeto way xarmadeen, way xarmadeen. Can Abi Qataada radia allahu canhu fii qisati saydi, fii qisati saydi, ugaarsashadiisa qisadii ku saabsane, alximaar alwaxshiy, dameer falowka, dameer duurka uu ugaarsaday, uu dilay. Wahuwa asagu ale Abu Qataadana kayru muxrim, uuna xarmanin. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada, faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu u yidhi: Wa kaanuu waxay ahaayeen muxrimiina kuwii xarmaday oo Abu Qataada la socday. Hal minkum idinku jira, idinka mid maaha, ma idinka tirsana, axadun qof amarahu amray oo faray hu oo Abuu Qataada inuu ugaadhan dilo, dameer faraqan inuu dilo, oo ashaarahu amaa farta ugu fiiqay amaa u iljabiyey, ma jiraa ilayhi asaga bishayin shay waxuun baalkan dilkiisii uga horreeyey Abuu Qataada amaa la hadlay oo amray amaa maadna farta ugu fiiqoo ugu ishaaray amaa isha amaa madaxaba, waxa body language la yidhaah oo kala dhoweye, wax uu yacni ku fahamsiiyey inuu baalka dilo, raggiina muxrimiinta madinku jira iyuu nabigu su'aalay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam liasxaabihi, wuxuu u yidhi, wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabta, waa kuwii Abuu Qataada la socda oo uu hogaaminaye, muxrimiin ayaa kuwii muxrimiin oo xarmaday xaj. Hal minkum idinka maidinku jira, idinka mid ma yahay axadun qof amarahu faray Abuu Qataado oo ashaara u ishaaray ilayhi Abuu Qataado bishayin shay waxuu uga ishaaray dameer faraqaa dilkiisa? Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii la. Qaala wuxuu yidhi nabigu marka, fakuluu cuna maa baqiya wixii soo haray, wixii aan hore u cunteen mooy, wixii soo haray oo ka dambeeyana hilbihiisa cuna. Waa min laxmi dameer zibraha, maalka ximaaru waxshiga, dameer duurka hilibkiisii cuna. Muttafaqu caleyh. Waa idin xalaal maadaama annaa wax saba oo wax raad annaan ku lahayn oo annaan waxba ka geysanin, cuna. Laakiin haddaan annagu ma dili karnee, muxrimiin baa nahay, Abu Qataado adaa xalaal oo aan waxba xarmanine noo dil haddaad tiraadaan, ama afkaba annaan ka hadlin oo gacantaad ugu ishaartaan oo aad tustaan, ama indhaha u iljabisaan, ama madaxa aad ugu ishaartaan, ama si uu aad ku fahamsiisaan baalka oo uu sidaa ku dilay, xaaraan buu idinka yihi, waa la dishiin. Taa marka maxaa laga qaadanayaa? Qof yacni wax dembi oo xaaraan oo ismi oo macsiya oo Ilaahay raalli ka aheen sameeya, qofkii wax uu raad un meel un raad kaga yeesh, dhaqaalo ahaadna, xamaasad ahaadna, tala ahaadna, kaarto uu u dejiye ahaadna, dembigii waa isaga midaysan yihiin. Ha waa kan uu nabigu uu leeyahy wax uun maaragtay dilkaa uu dilay ugaadh ah, idinka muxrimiinta ah wax raad ama ku leedihin. Haddii raad ku yeelan lahaaye dambiina walahaada xajkaad ka kac buu ahaan lahaa, ka kac buu ahaan lahaa. Ha waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay, muttafaqu calayhiga, wuxuu daliil u yahay baalka dameer duurka ee zibraha la yidhaha, ximaaru waxshida, dameer duurka hilibkiisu inuu xalaal yahay oo lo'danaga iyo geelanaga iyo ariganaga uu la mid yahay iyo digaaga, iyo qofka muxrimka inuuna wax ugaan ilamaa uu xalaal noqda uuna dili karin. Markay yimaadeen mayna qarinin oo ma qarsanine nabigu markaas wuxuu ku fahmay ayagoo qosqoslihaya oo indhaha ayaga indhaha dhexdooda iska firfiirinaya ayuu arkay Abu Qataada oo qosqoslihaya dhexdooda asxaabtii muxrimiinta ah oo la socday asaga oo indhaha iska dhex firfiirinaya oo midhaa niyad nagale, war maanta haddaanaa muxrimiin ahayn maalka hilibkiisa waan u baahannahay, waan dilan lahay, nagama una fakadeen, yacni qalbigii iyo ama ayaga dhexdooda ka sheekeysa. Marka qosolkoodii iyo isfiirfiirintooda ayaga dhexdooda iyo qosolkoodii ayuu la yaabay. Markiiba ayuu waxeeyey, ishiisaa ku dhacday, markaasuu ayuu sidii ku dilay. Marka baashii uu ku dhuftay fallaar baa ka dhacday. Ii soo qaada buu yidhi. Maya bay yidhahdeen, maya, ma kuu kaalmeynna, kuuma soo qaadin innaba. Markuu qaday xataa may kaalmeyn, lama qaqabanin, waxba kumay darsan. Wacan Sacb ibnu Jitaamad Alleytiy radia allaahu canhu annahu asagu ahdaa uu hadiyeeyey lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay uu soo hadiyeeyey sal allau alay wasalam, ximaaran waxshiyan, laxma ximaara waxshiyan, dameer duur hilibkiisa ayuu nabiga hadiyad ugu keenay. Wa huwa nabiguna bilabwaa, meesha Abwa la yidhaah Uu ku sugay oo biwadaan amaa wadaan waa Shakuraawi, labadaa meelood meel ka mid. Faradahu caleyhi, nabigu uu ku diiday. Wa qaala wuxuu uhi: innaa annagu lam naruddu, manaan celinin, kugumanaan diidin hilibka dameer farab ee aad noo soo hadiyeysay caleyk, adig kugumanaan soo celin oo kugumanaan baarinin, si kale kugumanaan baarin, ilaa anna annagu xurumun, muxrimiin baa nahay, waa naga xaaraan, ma cuni karo, muxrimiin baa nahay, ha muxrimiin baa nahay, qof muxrimana ma cunahay ugaadhaa wa la soo dilay. Can Sacb ibnu Jusaama Alleytiy radi allahu canhu annahu Sacb ibnu Jusaama ahdaa, wuxuu u soo hadiyeeyey lirasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu hadiyad ugu keenay, ilaa nabiga sadaqadaa ka xaaraana, hadiyad waa u banaanay, ximaara waxshiyin, dameer duur hilibkiisa. Wa huwa nabigu bilabwaa uu ku sugay oo biwadaan. Faradda caleyhi, uu ku soo celiyey, uu ku diiday. Wa qaala wuxuunay nabigu: inaa annagu lam naruddahu, manaan diidin, kugumanaan baarinin, kugumanaan celinin caleyka korkaaga Sacabow, ilaa ana anagu xurumu muxrimiin bana. Muttafaqun caleyh. Wa can Caishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: khamsun, shan oo min addawaami noola oo noolaha ka mid, waxyaalaha ardada dusheeda ku tukumi oo ku socda ka mid ah, kulluhunna dhammaantood fawaasiqun, faasiqyaal weeye. Shantaas dhammaantood waa faasiqiin, waa kuwa Ilaahay ka furtay, daacada Ilaahay ka baxay. Fawaasiqun wey, kuwa caasiyaala wey, dambiilayaala wey, faajiriina wey. Yuqtalna, waa la laanayaa, fi lxilli, duularka, iyo walxarami, Kacbada, xaramka dhexdiisa iyo meel xaramka ka baxsan. Xilliga waxaa la wixii Kacbada ka baxsan, xaramka intaba meeshii lagu arko ma la cafinayo. Xataa haddaad salaad ku jirtay ha cafinin oo aad aragtay. Kow, alquraabu, maalka la yidhaha tukaha, qaaqla tukaha, waalxidatu, baasha jululla la yidhaha ama dafada la yidhaah ee hilibki iyo wixii guduudan ama hilib ee u malaysay iyo dadka ka dafaysa. Walxidatu, bahasha dafada la yidhaah waa labo. Waalcaqrab, dibqalooc ama hangarlaha ama dawacleelaha, saddex. Walfarad, dooliga ama walada jiirka waa afar. Waalkalbu alcaquur, eyga dadlaaska ee dadcunka. Shantaas amaa salaad ku jira amaa salaad ha ku jirin, hadday kula kulmaan oo aad fursad u heshid iyo meeshaad ku aragta, adoo xaaji, adoona xaaji eh, adoo xaramka jooga, adoona xaramka ka baxsan, intaba ha cafinin. Allah faasiqin weeyaan la ha. Marka tukaa waxaa leeyahy tuka oo dhan ma aha eh, ka wejiga iyo lugaha iyo calaamada cadcad ku leh, bar cadcad ku leh waa kaa tukaa. Eyguna waa kan dadcunka, dibqalooca iyo dafada iyo jiirka iyo kuwaasoo dhan waa la laanaya. Intaa waa la laanaya. Eygana ka dadcunka weeyaan, dadlaaska yaa laga fakanayni kuwa ayaga weeyaan. Marka nabiga wuxuu u diiday hilibkan, ma la joogin, lama soconin, shaqa kuma leheen. Wuxuu u diiday inuu cuno hadiyadda loogu keenay dameer farowgan, ximaar waxshigan. Waxaa la leeyahay inuu asaga sababtiisa uu u soo ugaarsaday, uu u soo dilay, oo nabiga aad ku martiqaadi, aad hadiyad uga dhigti daraaddeedu u soo dilay, yaa loo badin baa la leeyahay. Amaa shaki waaba nabiga ka galay, wixii shaki kaa galana dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Maadaama nabiga sababtiisa uu u soo dilaa la leeyahy, ayuu nabigu maaragtay uu diiday. Laakiin iskii uu u dishay oo nabiga uuna soo gelinin, ama qof kale oo muxrim ah aad ku martaqaado ha kula cuneen oo ha kula sheergaleeyeen eena ka aheen, niyadiisana ayna ku jirin, afkana uu kaga dhawaaqay.
Markaa waa la cuni karaa. Laakiin hadduu nabiga u niyeyst inuu ku martaqaado hilibkan isaga dartiiba baalkan uu u soo dilay, maya. Markii waxyi loogu sheegaa dhici karta nabiga, amaa uu ka shakiy. Hadduu ka shakiya, dac maa yuriibu ilaa maa laa yuriibu. Waxa dee shaki kaa galaha isku biimeeni, ma xalaal ba, ma xaaraan ba, waxaan ma bannaan yihi, ma banaana soomaa, ina dariishada ka saar inay ka banaaneen. Xagga maadna ee nafyigaa la raaciya, negativekaa la raaciya, positive lagama dhigo. Ha isku dhejino wadaad baasaa yiri iyo saasaa la yiri iyo qiil baasaa yiri iyo culimo qaar baasaa qabdi iyo waxa waa maalaa yacni iyo xaaraan cad oo aad u bareerdhi weeyaan. Markaas iyay noqonaysaa alxalaalu bayinun walxaaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat, faman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Waxa madmadoobay xaggana aan jirin, xaggana aan jirin, mugdi mugdi iyo madmadow uu ku jira, virus uu ku furay, shucaac uu ku furay, qofkii isku biimeeya xaaraantii caddeed isku biimeeyuuna nabigu oo u bareeray. Ha waxa dhiba mar hadal laga keeno dariishada ka saar, xaaraanta raaci, ha ka ag wareegeysani, waxa u raaraadini. Hadda saasaaba loo badan yahay. Ha culimo qaar baa saa baneeyey, saasaa la yiri, halkee ka baxday. Ha islaami waxaa saa jiro markaa wax jahanamo u raacay rabaan, naarta wehel ugu noqdo, waa xaasidiin wey. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiy sal alay wasalam ixtajama, uu istoobay, toobin buu isku sameeyey, wa huwa muxrimun, asagoo muxrim oo xaj xarman ayuu dhiig iska keeno, dhiig iska daadiyey. De waa daruuro oo qofku hadduu xanuunsan yahay, addaruuratu tubiixu maxduuraat weeyaan. Wa huwa muxrimun, asagoo muxrim ah ayuu maaragtay iyuu istoobay. Muttafaqu calayhi. Wa can Kacb ibni Cujrata radia allaahu canhu qaala wuxuuna xumiltu, waa lii qaaday, ilaa rasuul ilaah xaggiisaa la ii qaaday, wasaasad baa liigu qaaday, amaa sariir amaa daabad amaa dad baa iyaa i xambaaray. Intaa socon kari waaye, dhaqaaqi kari waaye, waa nin weyn. Xumiltu, waa lii xambaaray, ilaa rasuulahi baa lii xambaaray sal alay wasalam. Waalqamlu, injirta, meesha injirta la cayayaankeed, uska iyo waxyaalaha iyo madaxa iyo ka dhalato, yatanaaharu, ee ka qumaysa, ka hooreysa, ka daadanaysa roob camal, ee iga tifqaysa, calaa wajhi, injirta ee madaxay ku soo daadanaysa. Injirta ayadaa dhiiggii ka dhammaysan oo nafaqadii ka qaadday. Markaasuu fadhiga ka kici waayo, waa nin weyn oo 50 jir ama 40 jir. Walqamlu, injirti, yatanaaharu, ee daadanays, ka qubaneys, ka hoobaneys, calaa wajhi, wejiga ee ku soo daadanaysa. Faqaala wuxuu yidhi maa kuntu miihi. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam maa kuntu miihi ana kii u maleeya, kii u arko, alwajacan xanuunkan waxaa kuu keenay, alwajacan xanuunkan balaqa inuu ku soo gaaray, meel kale inuu kaa gaaray, kaa soo gaaray iyo wax kale inay ka dambeeyaan ma uma arki, bika ani ku soo gaaray, ma anaa waxaan u jeeda mooyaane. Nafaqa la'aantan iyo maralnimadan aad ka cilaad tahay, meel kale wax kale kaagama imaanine, waxaa sabab u ah maashan cayayaankan injirtan yaa dhiiggii kaa dhuuqdoo kaa dhammaysan. Ha ilaa madaxaa markay ku aruuri, maxay madaxa maxay ka raadinaysaa? Ani way ku cuni, dhiig bay kaa dhuuqaysaa, dhiiggii bay kaa dhammaysan jirka ku jiray. Dee qofkuna dhiig la'aan ma socon karo, ma noolaan karo. Anaa hadda kale 1987 anoo meel Badweyne agteeda jooga oo naxwada ka akhrisaneen, xana jiiqlay la yidhaha, booca la yidhaha, meel garsyaal la yidhaha looga leexdo webigan, webi Shabeelle ee Badweyniya soo mara Jowhar iyo qarkiisa iyo xarada ku oole adegane, saliicadii iyo canjeeri iyo nexer baa iska xaraqa xoodina way ahayd, yaa irsaaqa noo aha oo marmar 24 saac noo goonaysa. Fadhigii baaba ka kici waay, waan gurguurta toddobaad dhan. Maalkane caana saasay noo cunaysa hee ama dhina baan kici waayo aan gurguurto si ilmo yar oo hadda waxay gurguurasho baranay. Markii dambaa meeshii laga jido kiniini yar oo xarada ku dhex wadaad, cidiyaha iyo indhaha musaa ii fiiriya, dadkaas Dad waxaa weye kuwa maanta meesha joogay ee qalab qaleysanaa iyo wixibaa kuwaasaa ka horeeya, kuwa qaxootiyaalka joogaa ka ilbax ka dhakhaatiirsana. Wuxuu yidhi, niyow, dhiig la-aan baa ku haysa, wax kale kuma hayaan. Kiniin feer bitamiin la yidhaah wuu siiyey. Intii baaba indhaan ku kala qaaday, ayaamaba toddobaad cunaya aan ku soo roonaaday. Habeenkii luga olol ma seexanayo. Ee mis marka qofku markuu dhiiggi iyo nafaqadu ka dhammaad, saasaa ku dhicaysa. Marka ma istaagi karo. Intaa Ilaahay dadka umaray, Ilaahayna waa nugu guulaysiiyey. Buulo Burtaa soo aadoo mister gaal waan qaraabanahay iyaa Buulo Burta jooga. Waxaa ina nafaqa meesha u raadsan. War waxaa raaf baa socda Galdogob iyo Balan baaluu dagaal ka socda Xabashidii iyo Soomaaliya. Nin dhalinyara waa lagu raafe, kolow waa dhiman lahaa, sidan kuma noolaanaya, halii raafe. Maxay intay keenay anaaba sakaraad naftoo iga baxdaa inay meesha Qur'aan akhriso. Ilaahay haddaa dhibkan iyo waxaan u marahay, hadday istustus iyo wixii iga aheen oo ikhlaas ee iga tahay oo adi darta waxaan u marahaya, duruuf kale ayna ii geenin, Ilaahayo kuwaneeyo shartooda iga qabaa. Gaarigii aan saaray way istaajiyeen. Afar nin baa hal mar soo fuulay, maqrib bay ahayn. Haween baa saaraa oo bur iyo darawalkii kale kor. Kuwii kale wuxuu yidhi xataa krisbos iyo meel Buulo Barwaaqa la yidhaha. Wuxuu yidhi, halkana dhaafi, waa lagu qabanayaa, waan markaan soo laabtaan ku soo maray, inta iiga deg. War wiil iyo maa dhegti baa lagu yidhi, xero weli cimaamad islaanay madaxa iigu saar. Markaasaa ina may ani dadna meesha kuma qameela u tegi ma. Markii xagga waqooyiga loo gudba garoon weyn mundada Buulo Burta markii halkii baa nala istaagay. Afaraa soo fuushay, waa maqrib day halkaas maqribkan dun baa la tukanaya. Mid baa gudaha soo galay, maasha sitay manoodhamaa la dhihi jiray ee wixii ayaa saaray tooshuu indhaa iiga qaba. Hal saac oo dhan buu igu hayay, ma ila hadlahay, geed buuba noqday. Markii dambe waaba wuxuu yidhi kuwii kalena wayba sheekeysan, ma ii jeedaan socdaade. Islaamihii hal maray qayliyeen, war xerow, war maxaa askarta ku samaysay, war maxaa see waxu jiraan, war Ilaahay ma ani waxba kuma sameynay, Ilaah iga xijaabay. Waa sheeka dheer. Marka waxa weeyaan heerkaasaan u soo maray. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال wuxuu xumiltu, waa lii xambaaray, waa lii qaaday, ilaa rasuul ilaahi anoon ii geenay sal alla alay wasalam, walqamlu injirti yatanaataru ee qubanaysa calaa wajhi wejigay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, maa kuntu miihi araa kii u arka alwajaca xanuunkan inuu ku soo gaaray, alwajaca xanuunkan balaqa inuu kaa soo gaaray bika xaggaaga, maa araa waxaan u maleenhay inay ka dambeeyaan ee sabab u yihiin uma xanuunkan ayuu kuu soo gaaray. Atajidu shaatan, ri ma helaysaa? Ri timahan iyo waxaan iska xiirtid, maashan timahan oo la xiro moy si kale kaagama baxayse, ri ma helaysaa aad gowracan oo hadiya? Qultu waxaa ina laa, maya. Qaala wuxuu ina nabigu, fasum 3 ayaami, waayo 3 maalmood soon, oo ama adcim quudi sittata masaakiina, lix miskiin raashisi, likulli miskiini miskiinkii la arkaba nisfu saacin, laba mud, laba shoodood, laba galaas, laba koombo si miskiinkii la arkaba, lixdaa miskiin. Taasaa kafaare gud kuu noqone. Timahana iska xir, maasha si kale kaagama halaysay, maashanaa ku diloodnay oo dhiigga kaa dhuuqday oo nafaqa la'aan kugu ridnay. Injirtan timaha iska xiro. Fasum soo 3 ayaami, 3 beri, oo adcim quudi sittata masaakiina, lix miskiin, likulli miskiin miskiinkii la arkaba nisfu saacin. Muttafaqu caleyh. Nisfu saac si saacii 4 mud iyo bar buu qaadaa, haa, laba shoodood iyo bar miskiinkii waa si. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu uhi Abu Hureyra, lamaa goortii fataxa Allahu Ilaahay uu u furay tacaalaa sarreeye kor ahaaye Alle calaa rasuulihi uu u furay sal alayh wasalam Makata, Maka uu soo gacangeliyey oo gaaladii uga soo dhaxshay, rasuulku uu la wareegay Mako, mushrikul Quraysh uu kala wareegay sal alayh wasalam, qaama rasuulku waa istaagay sal alayh wasalam fi nnaas, dadku ka Dadka dhexdiisuu istaagay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey nicmadaneeyo iyo awoodooda iyo kartidooda iyo wixigooda ayna ku heli oo Alla uu makaniyey, Alla uu soo gacangeliyey. Ilaahay buu ugu xamdiyey. Wa asnaa, uu ammaanay, calayhi, cala Allahi ayuu ammaanay. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, xabasa, uu xabaasay, uu xanibay, uu ka reebay, uu ka hor joogsaday can Makan, can dukhuuli Maka, Maka inuu soo galay, alfiila, maroodiga Abraha u wada, boqorkii Xabashida oo Kacbada ku soo duulay, uu xabaasay, uu reebay, uu ka celiyey Maka inuu soo galay. Ilaahay baa ka reebay maroodigii. Ilaa waaga kaarahan iyo miigan iyo diyaaradahan iyo waxaan ma jirin. Maroodigaas yaa beebe iyo dayacan iyo kaara iyo u ahaa. Wasallaqa, wuu diray, calayhaa rasuulahu, rasuulkiisa iyo walmu'miniina. Maka wuxuu u soo diray calayhaa, calaa fatxi Maka, Maka furashada Ilaahay wuxuu ku soo sallitay, wuu u soo diray, u soo saaray, calayhaa, calaa fatxi Maka, rasuulahu, rasuulkiisii iyo walmu'miniina, mu'miniintii ayuu Alla u soo saar, u soo diray. Wa inahaa, ayadu Maka, lam taxila, xalaal umaaha, uma banaana, liaxadin, qof xalaal uma ahayn, kaana ahaada qabli, nabiyaasha iga horreeyey, ummadihii iga horreeyey, inay Maka ku dhex dagaalamaan oo dhiig ku daadiyaan oo wax ku dilaan hortay qofay u banaaneed ma jirin. Wa inahaa iyadu Maka lam taxila, xalaal ma ahayn, liaxadin, qof kaana ahaada qablii, hortay uma banaaneen inay ku dhex dagaalamaan. Wa inamaa uxilad, waa liii xalaal yeele, liya aniga, saacatan, saacad, zaman, qadar, muddo kooban. Saacad haddii la yidhahdo luuqadda Carabiga ka islaaqo, waa uu wakti weeyaan, zaman weeyaan, intuu doono hala ekaado. Nus saac miya, 4 daqiiqadood miya, 2 saac miya, 3 saac miya, 4 saac miya, 5 saac miya, yacni zaman, qadar kooban, muddo kooban ayaa lii xalaalteeyey inaan ku dhex dagaalamo. Wa inamaa uune uxilad, waa la xalaal yeelay, lii aniga wina nabigu sal Allahu alay wasalam, saacata zaman, qadar oo min nahaari, maalintii ka mid ah, qadar oo maalintii ka tirsan. Wa inahaa ayadu Mako lan taxila, xalaal uma noqoneys inuu ku dhex dagaalamo, dhiig ku dhex daadiyo, liaxadin, qof, bacdii, ani gadaashay. Dagaalkaan maanta ku dhex dagaalam oo liii baneeyo, Alla ii ogolaaday, bacdigeed cid kale oo loo ogolaanaya inay Maka ku dhex dagaalamaan, dhiig ku dhex daadiyaan oo ay u bannaan tahay oo loo rusqeynaya, hortayna ma jirin, gadaashayna ma jiraayo. Falaa yunafaru, ma la bursado, lama ceyrsado, sayduhaa, ugaadha ku dhex nool. Xataa cabsin lama geliyo, lama cabsiiyo, lama bursado ugaadha ku dhex nool, shimbiraha iyo xataa haddii uu yani geri iyo biciid iyo goodir iyo dameer ugaadha, loogisi iyo yey wax soo maraan, dawaco iyo dhurwaa iyo libaax iyo in la bursado ma aha. Haddii laakiin ee dadka cunayaan, wax dhibaateynayaan, kuwii hadday ee shantahaa ee faasiqiintaha ayaa la raacinayaa libaaxa iyo haddii dad iyo xoolaha iyo dadka ka laanay oo Maka uu soo galay iyo dhurwaagi iyo dhurwaaga dee waaba la ugaarsanaya, waaba xalaal ee waaba la cunay hilibkiisa. Ha goodirkaasuu la mid yahay iyo biciidkaa iyo garanuugtaa sagaarada. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheeda lama bursado, lama caydhiyo, magaalada lagama saaro, lama buriyo, dil iska dhaaf. Walaa yuqtalaa shawkuhaa, geed qodaxeedkeedana lama guro, lama jaro. Geed qodaxeed haddaan idhi, kaan qodax lahayn wuu ka sii baaba owleysay. Kii qodaxda lahaa oo dadka mudaya baadinaya lama gooyn karo, lama jari karo. Kaa qodax lahayn haba sheegin. Walaa yuqtalaa, lama shafeeyo, lama jarahayo, shawkuhaa, qodaxdeeda. Ha Maka geedasheeda qodaxda le Maka ka baxa ma la jarahay. Walaa taxilu, xalaal maaha, saaqituhaa, baadideeda ee dhulka ku dhacday in la xalaaleysto oo la milkiya qofna xalaal umaa, ilaa limunshidin, qof oo heebaaninaya oo yaboohinaya oo tibaaxinaya mooyaan. Waman qutila lahu, qofkii maxaa ku ilaayey ee loo dilo, qatiilun, mid la dilay, fahuwa asagu waa leedahay. Faman qutila, qofkii laga dila, lahu asaga Qatiilun, qof ehelkiisa qofkii laga dilo, xigtadiisa ah oo ehelkiisa ah qofkii laga dilo, fa huwa asagu qofkaa qofka laga dilay bikhayri nadareyni, laba fikradood, laba arrimood tii u khayr badan ayuu dooranhayaa. Laba arrimood tii u khayr badan ha kala doorto. Fa qaala Cabbaas wuxuu yidhi inuu cafiyo, in loo dilo, wakaas inuu mag ama mag uu qaato amaa loo dilo, ama uu cafiyo ama uu mag qaato, ama uu cafiyo ama uu mag qaato, adi labada, ama uu diyo qaato ama loo dilo. Bikhayri nadareyni, laba fikradood, laba arrimood, laba qodob tii u khayr badan oo maslaxaya khayr inuu ugu jiro uu maleenayo, uu ictiqaadsan yahay, ha doorto. Labada arrimood ha kala doorto kii khayr uu ugu jiro. Fa qaala Cabbaas wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idqirka la yidhaha mooyaan. Idqirka waa geed dhigriya la yidhaha oo inuu wadaad maryaaqa noo akrinaya oo Etoobiyadana wax ku soo barta, Harar iyo meelaha adani iyo waa geed digri la yidhaha buu yidhi. Qaarna waxay leeyihiin waa geedkan maaragtay delbiyoodka la yidhaha ee qasabka u eg ay webiyaal iyo maarag dhinacyihiisa ka baxana waa la yidhi. Ila alidqara, geedka idqarka mooyaan oo nooga soo istisnood, rasuul Allow. Cabbaasaa dhahay: yaa rasuul Allow, fa innaa anagu geedasha aan jaraneen, geedasha kale ma taabaneyne, laakiin inaan jaranno oo isticmaalno idqarka nooga soo reeb. Fa innaa anagu najcalu, waa yeelaynaa idqarka fii qubuurinaa, qubuurahanaga. Qofka markaan aasayna luxudka ayaan maaragtay meesha afka yaan ka saaraynaa. Wa buyuutinaa, guryahana waan ku dhisanaynaa, iyo waliqayninaa, kuwa naga farsamo yaqaan ee birtumayaashana maaragtay maaragta way shidanhayaan oo qoryahay ka dhiganayaan. Saddexdaa shay baan u isticmaalaynaaye nooga soo reeb oo inaan jaran karra idqarka nooga soo reeb oo ka soo reeb kuwa kale, geedasha kale, dhirta kale ee Maka ku yaal. Ila idqara, idqarka noo soo reeb inaan isticmaali karo oo aan jaran karo, yaa rasuul Allow. Fa ina anagu najcalu, waa yeelaynaa fii qubuurinaa, qubuurahanaga, iyo wa buyuutinaa, guryahanaga. Faqaala nabig wuxuu: ila idqara, muttafaqu caleyh. Idqarka mooyaan. Idqarku waa idiin bannaan yahay, waad isticmaali kartaan, waad jaran kartaa oo Maka ka bax, laakiin geedasha kale maya, mid qodaxle iyo mid aan qodax lehen ma taaban kartaan. Qofkii wax dhisan, qofkii wax rabo, Maka intuu ka baxa, xaramka intuu ka baxa, duurarkiisa ha u raadsada wixii dhir. Muttafaqu calayhi. Wa can Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim radia Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: ina Ibraahiima, Ibraahim, xarama, uu xarimay Makata, Maka uu xurmeeyey, uu xaaraantimeeyey waxun inaan lagu dhex samaynin Nabi Ibraahim. Wa dacaa, waana u duceeyey, baraki iyo khayr ayuu ugu duceeyey, liahlihaa, ehli Maka, reer Makaad, khayr iyo barakana wuu ugu duceeyey Nabi Ibraahim Mako. Wa inii anigu, wuu yidhahdaa Nabi Maxamed ahay sal Allahu alayh wasalam, xaramtu, waan xurmeeyey, xaram baan ka dhigay almadiinata, Madiino, kamaa xarama, siduu u xurmeeyey oo xaram uga dhigay si la mid a Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, Makata, Mako. Nabi Ibraahim hadduu Maka uu xaram ka dhigay, anna Madiinaan xaram ka dhigay buri Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wa inii anigu dacowtu, waan baryey, Alla ayaan baryay, fii saacihaa, suuskeeda, saaceeda, iyo wa muddihaa, mudkeeda, bimithli maa dacaa Ibraahiimu, Ibraahim wixii uu barya uu ugu duceeyey oo kale wax la mid ah ayaan ugu duceeyey liahli Makata, Maka. Haa, waxay wax ku kala beegtaan suuska iyo koombada iyo shoodha iyo galaaska kurdiga, kuwa ayaga ee wax ku kala cabirtaan, wixii ay soo cabirtaan hadday ka ganacsanayaan iyo hadday biil ka dhiganhayaan oo ay quudanhayaan, inuu Ilaahay u barakeeyo oo barake Ilaahay u geliyo ayuu Nabi Ibraahim ugu duceeyey reer Makaad. Anna sidaasi lamida ayaa reer Madiinaad ugu duceeyey, waxay wax ku kala beeganayaan inuu Ilaahay barako u geliyo, u barakeeyo oo u badiyo. Wa can Cabdullaahi ibni Zayd ibnu Caasim radia allaahu canhu Ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, xarama uu xurmeeyey, uu xaaraantimey wax xun oo qalad inaan lagu dhex sameynin Makata, Mako. Wadacaa, wuu duceeyey, baraki iyo khayr iyo wanaag ayuu ugu duceeyey liahlihaa, ehli Maka. Wa ini anigoo Nabi Maxamed xaramtu, waan xaram ayaan ka dhigay almadiinata, Madiina, kamaa xarama Ibraahimu, Ibraahim isuu xaram uga dhigay Makata, Mako. Wa ini anigu dacowtu, Ilaahay baan u baryey, waan u duceeyey fii saacihaa, saaceeda inuu Ilaahay u barakeeyo reer Madiina saaceeda iyo wa muddihaa, koombadeeda, mudkeeda, bimithli maa dacaa, wuxuu ugu duceeyey wax u dhigma u qalma lamida Ibraahimu, Ibraahim, liahli Makata. Muttafaqu caleyh. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: almadiinatu, Madiino, magaalada Madiinaad, xaramun, xaram weeyaan, maa bayna Ceer, buurta Ceer la yidhaah, ilaa Thoor, ilaa buurta Thoor la yidhaah. Ha Ceerra Masjidul Quba, Qubee ka dambeesaa. Quba hadda sideedaba waa xaafad uu masaajidku ku yaal baa loogu magac daray, waa xaafad magaceed. Thoorra wuxuu ku yaal buurta Uxud gadaasheeda, soodka iyo waqooyiga ayay kala yihiin. Intay isu jiraan labada Thoor iyo Ceer ay isu jiraan, intay u dhexaysaan xaramka dhigay oo geedasheeda maanta ugaadheeda ladii aan xurmeeyey oo xaram aga dhiga, barakana ugu duceeyey inuu yeel nabiga. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala, wuxuuna Cali bni Abi Taalib qaala rasulka sal alay waslam: almadiinatu, Madiino, xaraamun, xaram weeyaan, maa bayna Ceerin, jabalka Ceer la yidhaah intii u dhexaysay laga soo bilaabo ilaa Thoor, jabal Thoor intii laga galay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa maxaa quraaye ayaa soo saaray. Subxaanaka Allah wabixamd.